Ay dhibtii dhibaatadu ka taalee, dhibtii dhibaataduna ay aad ay ugu socoto qoomiyadda Ciise. Waxaa meesha ku heshiiyey oo maad aragtay ka dambeeya oo maal iyo muruqba gashay shan talis. Shanta talis oo ah taliska Jabuuti, taliska Cagjar, taliska Abiye, taliska maad aragtay Dirdhaba noo fadhiye ogaaskii Gandaha hadday tahay, iyo taliska Awal Arba ee Canfarta. Marka waxa weeyaan uma baahna inaan maad aragtay nagu soo noqdee labada qowmiyadood, qowmiyadba maad aragtay aan lagu awrkacsanayaa waa qowmiyadda Canfarta walaalaheen. Ee nasiib darro in maad aragtay moodaya in Ciisaha diriirtan laga dhex ridayay amba Ciisaha dagaalka ku haydan amba waa cadow Ciisuhu, cadowga maad aragtay loo sawiray, lagu sawiray cadowga maad aragtay, cadowga maaragtay looga dhigay in ay maad aragtay waxa hoos marsan Canfar in maaragtay yaka dhanba yaa akhi wanaag loo wanaag aan loo falayno, maad aragtay yaka dhanba la sarifanayo oo la rabo in labada qowmiyadood meeshaas lagu baabi'iyo. Waxa weeyaan waa nasiib darro in Buuxi Xumed arrinkan siyaasadaysan niman maad aragtay quwado weyn meesha ay ku maad aragtay tucsanayaan, ay nafowgiina lagu tucsanayo, lagu safaadayo, inayna fahansanayn. Marka waxa weeyaan horta alla maaragtay dagaalkaasi waxaan leenahay alla maaragtay ha qaboojiyo dagaalkaas oo alla maaragtay ha isfahansiiyo Ciise Canfar, ha walaaleysiiyo, maad aragtay heshiis Ilaahay ha ka dhex rido, hana fahansiiyo dhanka laga dilayo labadoodaba. Yaa waxaan usoo noqon markaan taa maaragtay ka tago qowmiyadda Ciise aan usoo laamay. Ciise waxa weeyaan waxyaalo badan baan isqabanayn, waxyaalo badan oo madmadooba maad aragtay dhexdaadana yaalla. Waxaa cajiiba, su-aal baan maad aragtay qabaayo markaan dhan walba ka eegay, waxa maad aragtay su-aal aan jawaab u waayayo maad aragtay iyaa maad aragtay mar walba ay hor timid oo oon dhinacba u dhaafi kari waayey. Ciise ma isagaa maad aragtay gacantiisa isku baabiinaya? Arrimo badan baa markaad su-aashaasi, arrimo badan baa maad aragtay shiki ku gelinayo, kugu toosinayana, amba maad aragtay jawaab kaaga dhigaya su-aashaasi in Ciise isagu isbaabiinayo. Waxaan taas uga socdaa, waxaa nasiib darro ah Ciise oo fursad maanta wanaagsan baad gacanta ku haysatay, jiidda hore dagaalkaad maad aragtay taagan tahay, halkanna shir walaawalaayo maad aragtay oo dibradhacsiyo adiga lagaaga tucsanayo oo adiga maaragtay la rabo in mar kale sida ciyaalka lagugu shaxaado la rabood ka fahansan tahay, iyaa maad aragtay dagaalkiioo socda iyo shir baa la garab keenay. Waa waxaan labaan islahayn weeyaan, waa arrimahaan isqabanayn. Waxa weeyaan shirka maanta maaliyadda iyo maad aragtay lacagta intaa laga lagu baabiinayo meesha waxaa iskugu tegay waa niman maad aragtay odayaala, waa odayaal maad aragtay waaweyn maaragtay waaye araga. May garan waayeen inay yidhaahdaan war nimanka maad aragtay jiidda hore taagane ee rasaasta ku socotee dagaal ku jira baad iyo biyo uga dhigo amba gargaar uga dhiga? Ma la garan waaya? Maya. Waxa weeyaan Ciisow, nimanka maanta aad shirkaas halkaasi aad si yaroo fudud aad fikirkooga aad ku raacday, aad shirkaasi aad uga qayb gashayna, waa nimankii kuleynay weeyaan, waa dabaqoodhigii, waa nimankii maad aragtay dowladdan shaydaane Abiy Axmed, waa nimankii maad aragtay adiga ku matalayay maad aragtay kaa qaban la'aa ee qandaraas kugu qaatay in lagu laayo, ee qoomiyad Canfar lagu soo maaragtay horkacsado, adi lagugu baabiyo meeshaan laga dhulka lagala baxo, lagaa qaxiyo, waa raggii weeyaan. Marka waxa weeyaan Ciisow, su-aal kalan qabaa, su-aashaasoo kale ah: war ma dabaqoodhigii ama ninkii Gobolka galbeedka City dagaalka igu socda intaa sanoo dhan, halkaa ninka aan ku ladgan kari waayen, kaga adkaan kari waayey shirka dhexdiisa, yaa waxa la waxaan doono haddaan idhaahdo, amba waxaan doono, waxa la wixii caddaana haddaan macluul keeno, ma loo maleeyaa mise waad u malaysaan in maad aragtay ninkii aad halkaa ku ladgan kari weyda inaad halkan ku ladgataan? Aniga ilama aha, aniga ilama aha. Halkaas waa shir Ciisow adi lagaga tucsanayo. Adiga maad aragtay mar walba calool fiicnidaada iyo daacadnimadaada yara doqonnimada galaysa, ilaan waa daacadnimo doqonnimada lagaga faa'iidaysanayo weeyaan, in halkaa adiga lagugu bahdilo oo lagaga tucsado. Waa niman naga tucsanaya, waa nimankii maad aragtay annaka na matalayay, waa gandihii khaayimiintii, waa ogaaskii yaraa maad aragtay kolba dhanka la dhankii la doono loo maaragtay jeedsanayo, loo weecsanayo, loo kaxaysanayo. Waxa weeyaan nasiib darro Ciisow, maxaa noo soo hadhay markay odayaal dhaqameedkii iyo maxaa idaa ogaaskii eed aabbaha aad lahaydeen aabbahaad ka dhiganayseen, marka halkaa iyaku ay mareynay, halka ay taagni wada caddahay siyaasi. Horta ninkii maaragtay maalqabeena dee isagu aduba kusii sariiftahayd boo qaybtaasoo ahaa. Ninkii siyaasi baa hadhay. Ninkii siyaasina nasiib daro si yaroo fudud basna ku ogolaado. Wuxuu yihi tafaraaruq bay la yimaadeen odayaashii, way tanaasuleeno. Maanta iyakoo runta gacanta ku haysto arrimo maad aragtay arrinkan amba gobolka City maaragtay dhinac u ridi karayo, runta soo taaban karoo gaari kara oo fursaddii haystay tanaasuleeno. Fikirkii maaragtay dabaqoodhigii ee lacagtii maaliyadda, nasiib daro waqtigula jiray gacanta ku haysta maaliyaddii bay fikirkoogii khaldanaa ku raaceen. Waa nasiib daro weyn Ciiso. Fursaddaas tafaraaruq baad sheegaysaa, tafaraaruq wax ka daran baa ku socday Ciisaha, birimageyda lagu laayay. Tafaraaruq muxuu ka dhigan yahay? C'est rien du tout, c'est rien du tout comparé maad aragtay dhibta kugu socota marka la barbar dhigo ee lagu qiyaaso dhibta shantaasna kugu socotay Ciiso. Marka waxaa nasiib daraa mar walba maad aragtay seere fududay baasha ay ku hoos marayso ee maad aragtay aad u ilduufaysid Ciisow. Xabadda maanta aad iyo aad dhaliil aad maad aragtay iyaa kuyaa maad aragtay yaan ugu dul maad aragtay yaan shidan dhaliil aada ayaan halkaasi qabaa. Shirkaasi shir maad aragtay wax ka soo bixi doono rajo Ciisaha dantiisa amba Ciise in maad aragtay halkaas wax weyn loogu qaban doono, waxa ka soo baxa oo wax weyn oo wax laga arki doono ma jirto. Bishuba hortiina iman doontaa. Waa shir lagaga tucsanayo. Markaa Ciisow, doqonnimada iyo munaafaqnimada iyo dulinimada sira fudud aad u qaadanaysid ka baxoo aqliga horo maad aragtay sii daa, aragtidana horo maaragtay u dheeree. Halka lagaa dilayana waa inaad iska qabatod, gacan bira aad ku qabatid arrinkayga dhinacaad maad aragtay. Ila nimankan nimankii shalay tole maad aragtay ummadaas ku daawanayay dhibta iyo se loo laynayo. Marka waxa weeyaan adoo ninkaas geed ku xidhin oo maaragtay abaalkiisii aan ka marin, sideed shir yaroo waraawaraaya adoo dagaal ku jira aad shir maad aragtay uga qayb gashaa? Waa waxaan maskax gelin, waa waxyaalahaas qabanayn. Intaasaan rabay maad aragtay inaan la maad aragtay qaybtamo Ciise maaragtay Ilaahay afahansiiyo dantiisa waxay ku jirto, ana isku calool maad aragtay furnaado, maad aragtay Ilaahay ha isku soo maad aragtay cesho calooshooda iyo quluubtooda isku furo. Ciisena maad aragtay Ilaahay.